Xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan Aadan Cadde, ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle. Ka hor intaanay qabsoomin munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorilugud oo ahayd goobta ay ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintaasi. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb ahaa cuqaasha, waxgaradka, maayirka degmada Buuhoodle, badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi xilalka u kala wareejiyey maayirka golaha.
War hadda sow aniga yaabay, waxaan is leeyahay war nimankii Axmed Garaad, nimankii rahawdka ahaa fududaa, goormay saa u fududaadee? Taleefon baan wac dadkii, waan soo waca: war maxaa dhacay? War ma Buuhoodle kalaa la sameeyey? War see wax u jira? Ileen tuuladii Qori Lugud baa Buuhoodle loo bixi. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xildhibaan Guruuja ninka la yidhaahdo, maalintii uu lahaa Caynabaha loo bixiyo Laascaanood, waxaan islaa waa nin marqaansan oo waalan oo mataqaana iska kaftamaya, ilaan run bayba ka ahaydba. Hadda waxaa socda qorshe ay qolyahan jabadda Waqooyi Galbeed ay bilaabeen oo ay rabaan, maadaama deegaanadii aan lagu laaban karin gobolka Sool, majoritigiisii aan lagu laaban karin, in tuulooyinkaas oog dhammaantood wixii xagga ka ah loo bixiyo Tukaraq, Gambare, Laascaanood, Buuhoodle, mataqaanaaye deegaanadii Dhulbahantuhu uu deganaa magacyadoodii in loo bixiyo kuwaas. Marka hadday saas tahay, Burcana Laascaanood ha loo bixiyo, gadaal gadaal ha loo socdo, Booramana Hargeysa ha loo bixiyo, Hargeysana Burco ha loo bixiyo. Go'aan qorshe saas ah baa socda. War waxaas waxba kuma suurtagelayaan. War waxaas wax socon karo ma aha. War dadka cayaarta iyo sheekamarqaanka iyo fawdada ha laga daayo. Macnaha haddii deegaanadii la aadi karin, waa in si online ah loo joogo wey macnaheedu. Marka magaalooyinkaasoo dhan magacyada ha laga badbedelo, ilaa iyo mataqaanaaye Boorama, mataqaanaaye Booramana Hargeysa ha laga dhigo. Saasay noqonaysaa. Dhulka Samaroon iyo Ciise weeye waxa loo socdo, sidaan ugu u fahmay. Dhulka Samaroon iyo Ciise weeye waxa loo socdo, saasaan u fahmay. Bas magacyada ha laga bedelo, Hargeysa iyo ha loo bixiyo. Xaqiiqada rasmiga adkaatay. War qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.